Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee leeyahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Soo dhawaada, welcome. Haye, channel walba oo diga dhagaysataan waa dhiirigelin. Dhiirigelintaasna waxaa lagaa rabaa inaad adiguna halkaa kasii riixdo, ya adiguna waa inaad sii jiidaa. Su-aalihiina idinkaga jawaabaya Ilaahay idinkiisa, intuu Ilaahay wax iga garasiiyey. Adinkuna isla tacaal wanaagsan, si guud iyo si gaar, meel kastood adduunka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Isbedelka hormone imbalance saameyntiisa jir ahaan, maskax ahaan ama moral ahaan, hormoon ahaana ka sheekeynaynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. La yaab malaha sida uu inoo galo ciiday ka badatay. 20 buug haddaa akhrida xataa still kama dhargeysid. See la yeelaa? Meeshan hadda waa aragteen aan malaynaa 10,000 oo video. Ha dheeraato, ha gaabnaato, qoraal ha ahaato, mugdi ha ahaado, waxay rabta baa noqoto, ciidan oo ka batay. Intaas waxa waaye, haddaa isku aragtay ciladahan, ha baqanin, ha nixin, ha shoogin, ha amakaagin. Waayo intaa yareed ma aqoonin. Hadduu soo weynaatay, tartiib tartiibuu jirku isku bedelaa. Hal habeen habkuguma dhahayo, laakiin ma fahmi karna markuu jirku isbedelayo. Hayaacday naga tahay. Adduunya orod laguma gaaray tiri Soomaali. Marka soo dhawaada, welcome. Isku fiirso adiga, adiga isku fiirso, cid kaaga dhow malaha arrinkaas. Maalin Ilaahay keena dadaan u diraa isku fiirso, ama aan la shaqeeyo ama si guud ii dhagaysto oo saaxiibada ila soo xiriira ah. Maxaan idiin dhahaa? Isku fiirso adiga, adiga leenoo og da-daa jirtid, meesha adduunka ka joogtid, isbedelada jirkaada ku yimid, waxa aa ku faraxsan tahay, waxa aa ka naxsan tahay, waxa aa la yaaban tahay, waxa kugu cusub iyo waxa aad waayahaba la nooleed. Adi leenoo og insha Allah. Qaarkiin dhakhtaraa u tagteen, way soo baarteen, cilad cadaa gacantani laga soo saaray ama waxba ma qabtidaa lagu dhahay, wax yaroo simple aa lagu diray, sida isyara caatee camal ama iska nasa camal ama simple, waxba dhiba kaama aragnaa lagu dhahay. Ha laguu dabuuriyo ama ha ahaato the fact sida aad tahay ahow. Okay, waayo waxaa jiro dad loo dabuuriyo oo indhahaada hadda kuu macalina, adigoo dhibaato dareemayo, hadduu dhakhtarka ku dhaho ka war, okay aad tahay. Waa laga yaabaa inay tahay wax diiniyan u baahan cilaaj oo ayumanaasi il iyo waxbaana gaaray. Waa laga yaabaa, Ilaahay baa naga og. Hashii hilo badan ka cabtay tir Soomaali, hilo laga gaaray ma taqaano. Marka qof dhanoo nooloo hayaacda ee nolosha ka tahay meelna laga gaaray ma naqaano. Haddii la doono nafsigaan soo qaadana, haddii la doono laqwiyaan soo galna, haddii la doono habaar waalidaan qaadanay, haddii la doono xaajimco baan nafta u keena, haddii la doono qofun baan dhibaato u geysan. I have no idea waxaa sameynayno. Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Laakiin maxaa khaldan? Waxyaabaha gabdhuhu ay dareemaan mararka qaar ma aha wax quseeya il, wax quseeya nafaqa daro, wax quseeya wax kale ma is lack of understanding lifeka. Far haddaadan fiiqin, jirkaaga wuxuu noqonaya sluggish oo isku dhex yaaca. Okay, jir tacbaan uu noqonaa. Haddaad tahay more active, qiyaasan, wax isku qiyaasan oo iskugu rooroonaatay aad samaysato, gacan isku hayntu waa muhiime. Waa laga yaabaa inaad dhalaasho, okay, beautiful dhalaal aa noqotid. Laakiin haddaadan dan ka gelin, laakiin aad rabto weligaaba inaadan liicin oo aadan gaboobin oo aadan qaabdarro noqonin oo ayna kaa daba imaanin, say ku hele waayihiin? Jirka gacanta in lagu hayo muhiim waay. Okay, so su-aalo badanaa jiraan ay gabdhaha ay weydiiyaan, ay dhahayaan: "Sideen dib ugu noqdaa?" Lagama maarmo gacan ku hayn, ama ha noqoto jimicsi, ama ha noqoto massage, ama ha noqoto nafaqeyn, ama ha noqoto koolkoolin, waxay rabta ha noqoto. Gacan ku hayn, gacan ku hayn, gacan ku hayn all the way to the end. Haddii kale waa la ruqanaa. Isku roon maxaa la yiri? Ma ruqato. Isku daran dabcan waa ruqataa. Okay, murugada Allaha naga dulqaada wixii kurbaa. Ilaahay waa kurba fayde. Murugada dumarka uma roono. Kumalihii murugaa fat ku saarayso, laakiin si qaab kalahay kuu saartaa. Waayo whenever you're distressed, for dadka qaarkood waxaa noqonaa just more lazy. Waxaan ka gaarnana waa cunaa, wixina ma aan gubin, jirkay la yaalaan. Marka Dhowr sano ka bacdi, markay nolosha xoogaa kaa ahayd culaysyo, way kaa soo bixi doontaa. Dadka qaar quickly kasoo baxdaa, meesha dadka qaarna ay gadaal kaga soo maaxato. Distresska qaar xataa, ilmanimo waa cadow laga koray tir Soomaali. Ciladaha distresska oon marayno, dadka qaar gadaalay kaga soo maaxataa, meesha dadka qaarna automatically markay dhex marayaanbo ay ka go-an tahay. So waxaa jirta gabdho dhaqaatiirta ay ku wareereen oo dhiiga caadada ka joogsaday because of isbedelkii ku yimid. So Soomaaliya waxay tidhaahdaa, kheyr Allaha siiye, jir haween waa gacan ku hayn. Haddii dhibaatada lagaa dhaafo ama gabar dhibaato laga dhaafo, dhibaatadaas booskeedana ay ku hesho farxad aad iyo aad u wacan oo kaliya laaba, gabadhaas automatically waxay u dhowdahay inay dhalaasho ama glow ay hesho. Markii Ilaahay idankiisa gabadhaas wax la cunay, wax la cabay, Ilaahay waasaca nooga dhigay, ay nafaqo fiican cunto, hal ahayn laba ahayn, wax wanaagsan ay cunto, waxaa laga yaabaa jirkeeda inuunan dhaawacmin for like 30 sano, 40 sano, 50 sano, 60 sano. Markay dhaafto kabacdi inay xoogaa yara daal dareento. 70-ka gabdho waxaa jira 70-ka madaxa geliya, laakiin u duuban like 45, 46 camal, and dadka dhan waxay is dhahaan, "How see ku heshay arrinkan?" Because well balance meal ay cuntaa, okay, nafaqa isku dheelitiranay qaadataa, guri wacan oo wanaagsan ay ku nasatay haysataa, dadka qoyskeeda waa qoys wada polite ah ama qoys wada wanaagsan oo hadal wanaagsan oo like hadalkaba mar baa la baqiilaa. Waxaa arkaysaa qof dhan oo kula nool oo hadal markuu is yidhaahdo qaab darro u hadlaayo oo aad maskixiin ku fikiraysid, just haba la hadlin next time markaa soo horbax qofkan. Walaalaha xataa qaaraa guriga markay yaryar yihiin isla joogaan, teenage yihiin, dhuunta iskugu jiraan, la iskagama tegi karo inay kow iskaga siinaan camal. Xaasiday isku yihiin, qaab darray u fikirayaan. Ama waalidiinta qaar distresska ilmahay korinayaanaaba ugu filanba. Xataa kuma maqlaayaan. Kaale haddaa tiri aan kula hadlay, kuu imaamaayaan. Aniguna inaa hadlo aniga ma rabaa. Adduunyada meelay kugu sugee, xaajimacu meeluu kugu suga, asna markiisoo iska ratibanaa. Jirkaagii waa kan, waa soo daalay, meel walbe waa kusoo liicday. Haddaa ka aamusto, xerii faldhaanaa loo kala dhacaa, way burburayaan. Haddaa la hadasha, adaa ku dhex dhimanaysid. Ilmo dad waaweyn oo waxaa jiro ilmaa, laakiin waxba kugu soo kordhinaynin, culaysyana kugu haayo, meelaad u dirtay iyo nololow raadsanayna jirinbo. Waalidiinta ma hadlaan, inta badan ma hadlaan. Xataa la kibro, kaamirada lasoo hor yimid oo qaaqda la guraa. Waagii hore waxay ahayd adiga un la liic ilaa aakhire ay ka aado, but that's not good. So waxaa jirta gabdho weli dhalinyaro ah ee hal canugay dhaleen oo nafta ka cadiyey, hadhowna cunto qaabdarra intay dhig isku siisay, iyada dhan ay qaabdarra noqotee, ama xaajiga uu ka noqday abuser. Of course lama jeclo in la ogaado, laakiin gumaadou ka noqday. Then markay qaabdarowday, korkeeday ka muuqataa. So jir haween waa gacan ku hayn. Waxaa laga wadaa from maalinta aqalgalaysay, sidaa u qurux badneed, adiga dha u dhildhilneed, caafimaad u laheed, dhalaalu laheed, gacanta ha lagu qabto, ha ka liicin, ha ka degin baskaas. Celceli, celceli, iska roonay tiri Soomaali ma roqoto. So adduunyo kuma daynayso, way imaanaysaa. Dabcan wax muuqday waxaanan muuqanba waa la liicayaa. Gabdhihii hadda waxay bilaabeen inay xisaabtamaan, ay dhahaan, ani hadda waa fahmay meesha layga soo galgalay, waxaan rabaa see xeera lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan, in aan anoo adduunyadeyda raacanayo nafteydana aan daryeelo. So maxaa kaa farxiyo? Inta badan gabar waxaa ka farxiyo nabad iyo nafaqo, qurux, okay, udgoon, meel nadiifa, meel udgoona, jir qurux badan, sax? So wixii waa inaa u shaqaysataa. Marka af daboolan marka lasoo kala baxa, okay, af daboolan dahab, adoo aamusan, dantaada, dantaada, dantaada. Ilaahay idankiisa markaad adigu dib xariir u noqoto ood happy u noqoto oo meeshii lagaa rabay aad timaado, Ilaahay ugu xamdi, Ilahay ugu shukri. Ha faaneen, hadhayn haddaanan gacantiis ku qaban lahayn sidaan maa noqon lahaa, aniga danteeda inaan fiirsado waa u baahana. Dadka ha u sheegin muraadkaaga soo socdo. Waa waqti hadda kadib waana time oo yet to come shani dhiman waa. So Inuu muraadka kuu hagaaga haddaa rabtid, abdaboolan dahab lasoo kala bax maadadaas, insha Allah. Okay, halka aad dhuudhuujinaysa exactly inaad taqaanid waa muhiim, tin ilaa iyo cirib. Okay, adigaa caro dad ugu dhow, Ilaahay ka sakow, jirkaaga adaa iskaga dhow ama adaa iskugu dhow. So halka aad dhuudhuujinayso ila garo. Okay, dabiici, dabiici, dabiici. Okay, waxa aad isticmaalayso oo dhan, haddaa cunaysa, haddaad isticmaalaysaba, dabiici ha ku ahaadaan, waayo dabiicigu waa hal dhagax laba shimbir ku dil. Waayo marna waa kuu wanaag oo quruxdii, dhalaalkii, tabartii waxaa rabta ku yahay, marna waa kuu dabiici oo you're not worried about your health and well-being in the future. Caafimaadkaaga mustaqbalka kama walwalaysid. Okay, da-da ugu badan ee isku roon la noqdaa horta waa 30 sano wixii ka dambeeyo. Gabdho badan oon weli kala daadan oo gacanta isku qabanayo way jiraan, waayo dantooday ka dhex arkeen meesha dadka badi ay sugaan markay kala jeestaan. Haddaa kala jeesatid, waqti dheeray kugu qaadanay inaad qadka dib ugu soo noqotid oo dhalaasho, inkastoo da-duna ay iska shaqaysanayso iyadana Allaha noo siyaadiye. Marka gabarba gabadha kale ay ka da-yar tahay, markay gacanta isku qabato hore uma kala daadato. So taas anada sir ku jirto. Good luck. Okay, dadka qaar waxay jecel yihiin qofay ku tiirsan yihiin oo walaala ama daday ku tiirsan yihiin. Inta badan dad inoo private aan ku tiirsannahay ma jirto ama aan afaareen u sheeganayno. Dadka qaarkood waxyaabaha horumarka oo la raadiyo maba jecla, buuqii, waswaasii, balaayo kugu furayaan. So inaa private iska ahaataa way fiican tahay. Midda kale, aimkaaga, like fikirkaaga mustaqbalka, waxa ku fikiraysid, dadka inoo dhow ama inoo ehela ama nalal nool ama ilaahuma noqoto xataa xaajigaaga, dadka Ilaahay wax noogu daray, fikradahan tirada badan oon haysano Ilaahay baana siiye, alxamdulilah, Ilaahayna noo sii siyaadiyo. Ma rabaan, way fikradaha qaar qarashaa galaayo. Okay, isbedelaa loo baahan yahay. Fikradaha qaar wax cusubaa kusoo kordhayo noloshii, isbedel cusub aa nolosha kusoo kordhayo, cuno cusubaa kusoo kordhayso, howlqabadaa kusoo kordhayo, timekii noloshii, hayaacdadii waa isbebedelaa. So qof iska soo dhafri jiray hadda ma dhafraayo. Okay, waxaa jirto dadka qaarkood lasay ninbaa habeenkii shaqada late ka soo baxo, shifti galab la galaa, habeenkii 1 o'clock, 2 o'clock laga soo baxayo haystaa, ama 1da ama 2da. Gabadha marka saakay way ku qasbaneed inay soo kacdo, quraaci u diyaariso, qadadu qaada laha u diyaariso, whatever. Then way anba bixisay. By the time guriga ka baxaa iska 12kii camal waayo, 1daa shaqada laga rabaa. Waqtigaas kaloo kasoo baxa, intuu soo safraayana way ku jirtaa camal adi intuu dhaqdhaqanayo si diyaarina cashasii. So labadii camalay haddana seexatay, timekeedii marka waa qaldan yahay iyada. So gabdhaha qaarkood habeenkii late seexdo, hormoonka wuu ka qaldamaa, bodygooda wuu isbedelaa, gabowga usoo degdego, jirka wuu ka kala daadaataa. For dadka qaar oon take care isku sameyn, ogow ayaamaha hore dhan jirka kaadi badan waa loo gogol badiyaa, wuu kuu safraa jirka, laakiin markaad xoogaa soo weynaato waa kaa daba imaaneen. So hadday bilowdo inay cuntada u dhigtay, tiraahdo "Kululeyso, adiga cun," xaajimo waxaa laga yaabaa inuu buuq furo ah, waa ay cidleysa camal. Jadwalka markay saxato, hadday bilowdo inay gym aado, quraacda u diyaariso, qadada u diyaariso, gymkeeda iska aado, tiraahdo "Adiga ka kac, cuntadaada cun, tii kale waa kuu diyaariyay, sii qaado, macsalaamo, ama ila soo hadal xilligaa guriga ka baxaysid," xaajimaha waxaa laga yaabaa inuu u arko xaajadiisa waa isbedeshay, because muxuu haystay? Cater, qof maareynayo, sida restaurantiga markaa tagnoo kale ama maqaayadoo kale naloo adeega camal, service uu haystay, sheekou haystay, cuno lala cuno ama la ag fadhiyo, loo adeego, la amba bixiyo, la macsalaameeyo, I mean full care uu haystay. Isdabar ma ongolo, marka buuq inuu ka furaa dhici karto. Gabdhaha qaarkood markaa xajiga markuu buuqu furo, labo inay la dirirto, ay soo dhacsato inaad yar isdabar, anna aan isdabaro, because danteenaa ku jirto, taranaan raadinaynaa, jirkayga wuu daxlaystay, inaan seexdo waa muhiim, hormoonka saxo, nafaqo fiican cuno, shaqo tago, gym tago, adigana shaqee, anna aan shaqeeyo. Ilaa IVF is not cheap.
IVF waxaan xasuustaa dadka qaar ay igu leeyihiin laba mar marka lagu sameynaya ama saddex mar 12,000 aa la bixin jiray, hadda 45,000 waa iyo ka badan, oon weliba xataa lahayn care badan oo loo baahan yahay, sida dhiiragelin, dietitian cunada kaa saxo, I don't know, personal trainer lagu diro oo exerciseka lagaa saxo, mentally xataa support haddaa u baahan tahay, waxyaabahan ma arkin oo lagu diro dadkan counselingka iyo you can express your feeling, dhibaato haddaa kasoo martay nolol, dilan, xanaaq, furiin, la guursi, ciladaha dadka ay la wada caburan yihiin inaad ka hadashid waa muhiim. Waxyaabahaas oo dhan, I mean, that's what help. Okay, that's what help. Maanta haddaad qubaysanaysid, biyo le layskuma rogo, sooma? Biyaha kabacdi wax badanaa laysku dhaqaa, so you need to know that. Marka Xaaji Macow inuu bug furaa dhici karto, laakiin haddaa u sheegta Xaaji Macow tirahdid waxaa loo baahan yahay support, dhaqaalaa loo baahan yahay, hadal macaanaa loo baahan yahay, isla joogaa loo baahan yahay, iska warqabaa loo baahan yahay, see tahayba waa sidii tiri Soomaali, barashada jirkeena, caafimaadkeena loo baahan yahay, shahwaadkeena iyo xaaladoodina ogaana loo baahan yahay. Of course, haddii ugxanta daciif tahay, it's not easy uur qaadista. Cararayaasha hadday daciif yihiin, it's not easy uur qaadista. Xataa moralka inuu dhisan yahay gabadha, she needs to be happy with herself, ninkuna sidoo kale, laakiin gabadhaa sii daran. Okay, so jir haween waa gacan ku hayn, waa kelmad yaroo kooban, laakiin haddii la kala dhigdhigo ciidan iyo camaaro waaye. Okay, barasho dhir waa loo baahan yahay, waayo jirku wuxuu u baahan yahay nafaqa ciidan ka badatay. Marka adoo ka yimid koob shaax oo caadiya iyo koob qaxwo oo caadiya iyo bariisii baasta iyo wax yaroo simple adoo cunayay, ka waran haddii laguu diro ciidan oo camaaraha oo nafaqa ah? Qarashkaa ku gadan laheyd iyo xasilkaa ku baran laheyd iyo hamigaad ku raadraaci laheyd iyo Ilaahay u tala saaray halkaa ka bax, waa muhiim. Midda kale, hormoonku markuu balanceiga lumiyo, maha inuu balanceiga lumiyo afka ka yahay, gudahu qofka ka baabi'iyaa, maqaarkuu quruxda ka qaadaa, neerfahu xanuuniyaa, lafahu ka dhigaa fragile ama jajab ka dhigaa. Okay, indhuhu daciifiyaa, dhaguhu daciifiyaa, timuhu daadiyaa, caqliguu yareeyaa, qofka dabeecaddu ka xumeeyaa hormoonka hadduu xumaado. Xasuustuu xataa ka saaldeeya. Waa maxay brain fog? Xasuustuu ka saaldeeya. So way dhici kartaa sometimes dadku maxay isku cowraan? Dadka markay isku da' yihiin ay kala dhagor qurux badan yihiin, maxay isku cowraane? Dadka qaaro iimaankoodu da yara saaldeeyey. Qofka wax haysto, wuxuu rababa hayste, way qooraarsanaan. Waxay u qooraarsanaan wax kale maaha, seed adigu u dhalaalaysaa, maxaa see camal. So gabdhaha qaar waxbay haystaan, alxamdulilah, Allah u sii siyaadiyo. Meesha dadka qaarna waxbay haysan, dadka qaar kayday haystaan. Qasacad qar adag iyo maxaa la qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshtaa. Hadal xigmad leh intay beri heleen bay ku dhegeen. Sida dantaada ogow, ha qaylo badnaanin, ha cay badnaanin, ha habaar badnaanin, ha hadal qaldanaanin. Celcelinta carabkaada kelixaba care kugu filanbo cadibaad. Waayo dadka qaar way hadal qaraaroobeen. Hadal haddii is tiraahdo, waxaa laga yaabaa inay yuusayso. Yuuska ama moaningka uu kaaga daraa. When you keep moaning, you waa xanuunsanahay, that's what you telling your brain. Okay, maskaxdaada waxay u sheegaysaa, "I'm not feeling good, I'm not happy, I'm not healthy." So markaa jirkaaga ka dhaadhicisay mentally inaad jiran tahay, physicallyna waad jiranaanaysaa. Markaa naftaada ay dareento inaad xoogaa yaro qaraabtay oo miraayadaha wax markaa isku fiirisay, markaa qubaysanaysay, markaa iska bedelaysa, aad arkaysid ood aragta qacda aragta, aad ka naxaysid, waxna aadan ka qabanaynin, then adiga iskugu filan reminder. Taas waayo Soomaalida u tiraa, fiiri kelmadda aqliga ku jira, maasha Allah, jirkaa kuma cusleeyo. So when you're happy with your weight, ilaahu may caloosha halkaa ku fadhido, may futada halkaa ku fadhido, may meel kasta halkaa ku fadhido, when you're happy with yourself, beautiful, fudaydkaaga, dhalaalkaaga, happygaaga, you're gonna accept yourself. Marka haddaa naftaada accept garayn oodan aqbalin, dee naftaada culaabay kugu noqone. So at least is aqbal inta laga gaarayo sidii aad rabtay, Ilaahay baa laga helaya. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye, saasoo fahma. Marka muhiimadda waxay ahayd isku fiirsa adiga. Okay, saaxiib, adiga isku fiirso, Allahna kula garab galo saa wax u wadid.
Ma la ilgo ahaa? Ma la jir qalaylaa ama ma la jir baaba ahaa? Dhalaalka gabar ma ka dhumaa? Haa. Gabow ma soo xaadiraa? Haa. Tin ilaa ay cirib ma isbedeshaa? Haa. Ma la wareeraa? Haa. Adiga ma isku caajisaa ama ma isnacdaa ama maxoogaa wax ma tabataa? Haa. Gabdhaha qaar, maasha Allah, caqli badana Ilaahay sii, meel fogay wax ka arkayaan. Mi sidii shalay ahaan jirtay ma aha, sidii shalay ahaan jirtayna ma noqon karto, because that time has gone. Waqtigaas waa socoyey abaa, shalay oo ahaa. Hadda maxaa kuu talaa? Gacanta isku qabo. Maxaa ka gaartaa? Siduu Ilaahay kuu qadaro. Hadda iyo dan caana daata, maxay tiri Soomaali? Dabadeed waa la qabtaa. I don't know waxay ka wada maamadaas inaan gudaha u galno waayo. Soo dhawaada, welcome. Adiga markaa isjeceshahay, cayn walboo tahay, size walboo tahay, color walboo tahay, dhirir walboo tahay, meel walbo adduunka joogto, you will feel happy and beautiful. Please isjeclaaw, insha Allah. Inaa gacanta isku haysa aday dan kuugu jirtaa. Okay, Allah kula garab kula, aamiin. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, aniga aadaan u aaminsana, waayo qof walba qofka kale intuu gacanta iskaga haayo ayuu ka dhalaalaa ama ka qurux badnaadaa. Okay, jirka ma isbedelaa? Dabcan haa. Adiga isku ah difaac. Haddii lagu ataago, yaa iska dheh. Soomaalida hadalka kama fiirsato, qaas ahaan hadalka dadka damqo. Saan maxaa kuu galay aa lagu leeyahay. I don't even know saa ugu jawaabtid. Waayo isla markii you only have few seconds to respond, okay? Dhowr second haysataa ugu jawaabtid. Qofka ku dhahaya "Saan maxaa kuu galay?", cidda uu yahayaa waa waalidoo noqon karaa, walaaloo noqon karaa, saaxiiboo noqon karaa, dirisoo noqon karaa, qaraaba qansaxoo noqon karaa. So yaa waaye qofka aa u jawaabaysid? Waayahan laguma araga, ma xanuunsaneedaa lagu dhihi karaa. Dadka qaar madaxaagay waxay gelinayaan fikrad ka dhaadhicin inaa xanuunsan tahay. Bal aragti la-aantayda iyo xanuunkan aad iga daba waddo waa maxay? Haddaad runta sheegtana, waxaa tahay doqon, waxaa tahay fudayd, waxaa tahay qof waalan, waxaa tahay qof suufiya, waxaa tahay qof hadalka ka fiirsan. Bisinka waaba iga naxsatabe. Adiga marka ay dhehaysa "Ayaantaa laguma araga, maad xanuunsaneed?" Iyo war ayaantaa leesma aragay, xaaladda ka warama, sooma fiicnidin. Halkaa ka wad hadalka. Dadkuse saas ma rabaan inay kuu dhahaan, just wanaag iyo salaan iyo marxabeyn iyo yah maalin wacan inay halkaa ka wadaan ma rabaan. No, Allah, ayaantaan kuma araga, ma xanuunsaneed? Ina xanuunsadeen rabti miya? No, ma xanuunsaniye. Adiga miyaad xanuunsan tahay? Ma dhihi kartid. So inaad tira, "Oo alxamdulilah, maya, bisinka, ma xanuunsaniye, ii waran, seeta adiga xaaladda?" Waa adoo maqlay haddana somehow delete hadalkeedii negativeka ah ama hadalkiisa negativeka ah, then plant your own brain, madaxaaga ku beer positive thinking. Haddaa isdhuubto waa lagula yaabaa, haddaa kala daadato waa lagula yaabaa. So meelaa ku fakanaysid malaha. Marka waa inaa caqligana dhistaa intaadan banaanba u bixin, dad isqaabilin. Hadday kaasoo horbaxaan, ready, ready, ready. Calooshaada kuusanaa la arka, Allah, maasha Allah, maba ogeyne, meeqa biloodaa tahay? Waxaa ku jawaabtay mataqaanid. Imagine, imagine, hadda ka horay ugu dhacday. Ilmahan dhalay, ilmahaas, I mean, uurkaas calooshaas buuran oo laygu sheegayo uur maba lahayne. Ilmihii ka horreeyey umushii cayilkii i galay easy igama dhicin. Ilmihii cayilkii aan ka qaado anoo iska sito calool kuusan, halay dhaho, "Maba ogeyna, meeqa biloodaate?" 6 bilood ba aan dhakada iska saaro. Magaaladiiba ha gasho, waa 6 bilood. Alla way qarinaysaye, waa 6 biloode, dhadhadhadhadhadha. Haddaan dhahay xataa uur malihi, waxaanaan sidaa waa xulus carba dadkii ka dhaadhicin, because gabdhaha qaar calooshooda ma jajabno, okay, ma kala gogo'no, wuxuuda dhan waa hal buufin. Waa abuu hal buufin markaa tahayna uuraa u eg tahay. Dhakadaa layga saare. Anna Ilaahay baan babaryaba, hadduu Ilaahay siina, I'm ready. Markaasaan dhakada iska saarayo, bil laba ka bacdi waa qaade. Dadka marka 6dii bilood fahansanaa, 2 bilood kabacdi markaa uur qaaday, already 8 bilooda u tahay. Meesha adiga hal bil positive pregnancy aa ka haysatid, dadkii hadalka isla dhex yaacay, already dhalmaa u tahay.
3 bilood markaan ahay already na ilmo dhalaa layga sugoyaa, anna haddaan walaacahay. Confuse. Hadalkee runa marka, kii hore kii dambe? Adinku maxaad iigu qabsateen meel public ahoo la buuxo, ummad badan fadhido, shaaric ama meel muhiimad layskugu imaaday aheede? Maxaa caloosheeda loo tuutuujiyey? Buufinkaa honsito, maxaa buufinkayga kaa galay? Dhaka fashuuq, meeqa biloodaa tahay? Dee 6 bilood waa u qalmaa. Dee 6 bilood saiskeeda camal waba iska tahayba. Maxaa ii weydiisay marka hadhow? Ma dhashay, ma dhashay, ma dhashay? Maxay dhalay haddii layba 3 bilood tahay? Ma dhici karto. Gooray nagu lahayd 6 bilood intaad Soomaalidoo dagaalame, qaabkay u dagaalamaysana. Allah, qofaa inta u fiirsa Soomaali wuxuu yidhi: "Habaro meelaan howl ugu jirinay hagoogta kaga dhacdaa." Telefoon qarararab, waa ma beenbeha? Maxaa ka wada saas? Cadowga ma iskaga buusaysay? Maxaa cadowga intaa hoo ciyaala ii joogay? Alxamdulilah, ma guriga Allaha keena qofkaan haysanini, qoys ballaaran baaba ahay. Ma maxay tahay ilmahan yaroo hadda la ciirsanaa? Maxay tahay? Marka u fiirso dadka kaa agdhow iyo saa ula macaamisho, noloshaada qaybay ka tahay. Distress haddaad dareemaysid, u fiirso dadka kaa agdhow. Bal dadkaas hadda maanta iima dhowo, macaamil toosa lama lihi. Kulligood waxa waaye yaa meel kale iska kala geegiyay, ahlan wasahlan booskoodan geeyey. Laakiin berigaas calaaqaad caadiyan la lahaa. Dadka hayacda ay ka tahay, dad badan oo hadal qaabdaraha kuu dhow oo hayacda ay kula tahay. Gadaal markaa u degtay dantaada, waxaaga, caafimaadkaaga, quruxdaada, hanaankaaga, horumarkaaga, markaad dantaada ku mashquulsho, dadka dockayeerka dhalacadayda kulligood waa u goynay. Meel lagugu tuutuujiyay iyo meel lagugula dhagay iyo maxaa soo wadaa iyo ilmaha miska xirtay iyo waxa lagula xisaabtama ma jirti. Maxaa saan kuu galay? Waa duqowday, ilaan qof weynaa ahayd. Afaaraha dadkaa waa loo gooyaa. Haddii kale waa inaa xamili kartaa. Jawaab kulul haddaa dhiibtidna waa mid weligeed le. Alla, hadda ka horaan damcayna waxu sheego, waaba igu soo booday. Bismillah, bi maalintaas qaraacan aniga maxaa kaa hadalsiiye iga gaartay. Dadka qaarkood oo hadalka qaab daran, aamus, ha hadlin, ha hadlin. Maalin Ilaah keena dadaa ka qoomameeya hadallada ay ku hadlaan. Waayo qofka hadduu kuu jawaabo ma xamili kartid, inaa adigina qofka hadalka ku durtaa rabtaa. Soo qofkii dantiisa yaqaano waaba laga horwareegaa ummadda. Haddii kale intay kuu fiirsadaan bay dhab kugu siinaan. Intii kale kuwa hadalka dhabta kugu siinaa waxaba ka daran kuwa korkaaga fashuuqina. Ha, dad waxaa jiro Soomaaliyeed curiosity intay ka gaareen qof habku siinaa iska dhiga dhabarkii dacohaya fashuuq fashuuq adoo taaganoo hadal u wada, xataa naaska dhab, garabka dhab, docda dhab, daanka dhab. Qof dhan oo weyn oo ku hor taagan oo gabar xaas ah oo meel walba dhab laga siinaa. Can you imagine? Tintaada gabdhaha qaar waxay sameeyaan taako camal wax timaha lagu badiyo bay meelaha kasoo gataan, dharka lagu gado dukaamada. Tinta markay isku xiraan, gadaal baanka ka dhigaan, baraarka bay gadaal dhab uga siiyaan, caadi madaxooda xirtaan xijaabkooda. Dadka qaarkood ay sayaan waxaan ma wada timaanaba, waa taako timahan ku qursana. Maxaa beenu sheegay? Dembi waa la dhaha. Wadaadada qaar way diideen. Allah, anigaayo fudayd badanidaa, maxaa korkayga kusoo arkay? Haye, waa lagugu dhagaa. Marka Soomaalida ma wada aha, laakiin dad badanoo waxaa ka buuxa bilaa bartakool ah. Afaaraha meesha ugu hooseyso iyo meesha ugu koreyso dhexday dalaq leeyihiin. Distressyaa lagala kulmaa. Marka gabdhaha xasilka oo baariga oo kaamka oo noloshooda private iska tahay, marka hadalka lagu damqo, ciday rabta ha noqoto, ninkaaga ciddiisa ha noqoto, cidaada ha noqoto, deriskaaga, asxaabtaada, waxay rabta ha noqoto, hadalka dad badan oo damqaa jirto inaad gaashaamatid waa muhiim. Hadda cunno xun haddaa cunno Soomaaliya dhex taaganahay, inaan ka gaashaamano waa muhiim, sax, oon iska dayno, cunno kale ku bedelano, daryeel kale ku kordhino nafta. Marka mar walba naftaada u heeli. Dhakhtaraa u tagtaa, laga yaaba inuu ku dhaho: "Waa ku dhamaatay, waa ku dhamaatay, menopause hataa, bax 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 bax." Wax kale oo sibooda male, hadal degan male. Adiga dhan haddaa timeka u qabata dhakhtarka, marka albaabkiisa ka gashid, qaas ahaan xilliga jawaabaha iyo wax lagu siinaa, u qaba time. Next time mobilkaaga fiiri, timeka xasuuso, xilliguu kusoo dira fiiri. Gabdhaha qaar waxay dhahaan 8 minute habar igu soo bixiyey, 10 minute ugu soo bixiyey, 5 minute ugu soo bixiyey.
Adiga la isku dhimri, waqtiga ha iska baqiilin, ducada ha iska baqiilin, daryeelka ha iska baqiilin. And then dadka negativeka afcayta, maxay tiri Soomaali, ninkiisa iskale. Qof walba qaabka u hadlo asaa iskale. Waa inooya cashirka dambe hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gacanta ha la isku qabtee, insha Allahu khayr. Howlaan loo dadaalin sahal laguma hele. Allaha sahlo, Allaha saqro, aamiin. Salaamu calaykum.